Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa, YouTube-ka daawanisnoo Dirisle Cabdi.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry.
Okay, dad baa dhahay, "Saaxib, baalkan ma for example unbaa ma iska soo dhigay taadoo isticmaali kuma arkin be, macnaha maba isticmaashide, halka dambe unbuu kaa yaalaayey, macnaha ma inaa guriga ku qurxisto baa soo dhigatay, macnaha maxaa ku fashaade waxaan xagga dambe uu kaa yaalaa?" Anaa kuu sheegay haddaba waxaan ku falo, yara dhegeyso.
Ishqiyaasasaad maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Saas maxaad igu samayn? Alla maxaad igu samayn? Ishqiyaasasaas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? This the game, bro.
Okay, markaan iigu yar celinayaa.
Ishqiyaasasaad maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? Saas maxaad igu samayn? Alla maxaad igu samayn? Ishqiyaasasaas maxaad igu samayn inaad qadadiina diido? This the game, bro.
Okay, tu kalena waan i tusayaa.
Inkastoon badaha jidhay, dhaxan iyo saxaara jeexay, dalkaygii aan jeclahay, Jigjigaay kuma ilaawo, Hargeysaay kuma ilaawo, Muqdishaay kuma ilaawo, Jabuutaay kuma ilaawo, Puntlandaay kuma ilaawo.
Anu sababtan idhahda magarasa, wax walba ood jeceshahay samee, mar unbaad horumar ka gaadhiye. Waa sababtan oo kale anu imka YouTuber baan ahay, laakiinse waan jecelahay inaan waxaan oo kale sameeyo. Waan iska sameeyey keliyata, laakiin anu fanaan ma yihi. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaan maaha waxaan social media soo dhex dhigi doono odhan doono waa heestii Dirisle, waxaas maaha. Laakiinse anigunbaa jecel waxaan, anunbaa sameeyey, kadib anunbay waagtahay. Macnaha anigunbaa jeclaad inaan sameeyo, waanan sameeyey. Sababtoo ah wax walba haddaad isku daydi, qof wax yaqaana noqonaysa, laakiin haddaad wax walba tiraad waxaas way adag tahay, waxba noqonaysa dee. Weligaana meel un laguma ekaado, ma garanaysaa? Macnaha albaab walba waa la furaa, waa lasoo egaa ilaa uu albaabka xun yahay mooyaane. Hadduu albaabka xun yahay, isku furin, laakiinse wax walba waa isku dayaa. Okay, intaasina waxay ahayd macnaha inaan hobbigayga tuso waxaan sameeyo, sababtaa dad baa weydiiyey waxaan ku fashaa. Waa intaasun, macnaha waxaan ku falaa waa inaan waxaa sameeyo. Okay, video ugu horeeya.
This sister in my hotel. She's very beautiful also. And I love your hair also.
Thank you.
She is from Minneapolis.
Yes.
Minneapolis?
Yeah.
Minneapolis?
Minneapolis.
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 No, Minneapolis. She is work here. What's your name, sister?
What is it?
What's your name?
What's my name? My name is Kamisha.
Oh, Kamisha, very beautiful name.
Yes, You.
My Name is Nasteha Isa Ersi. Can you say that?
No, I can't.
I say to her, you are. She say, I'm from Minneapolis. I say to her, you are originally from Africa, but she don't know.
I don't know where.
But I'm from Garowe. And the Garowe is name is near to Ethiopia, in the Kenya, in the dadka ka qurux badan, in East Africa. Somali.
Somali?
You know Somali?
Yeah.
Yes, I'm from Somali.
Really?
Yes.
Yeah.
And I'm born in Garowe.
Okay.
Say hi.
Macnaha tan oo kalaa kamid a iminka gabadhan waa fanaanad, macnaha waa la wada yaqaanaa, Nasteexo waa fanaanad, haddana waa comedy, macnaha fiidiyoyaal yar qosqosol ay samaysaa. Waxaan oo kale waa loo dhashaa, ma garanaysa? Wax la iska kekeena ma haddaad tirada waxbaa iska keenaya ma karaysid. Sababtan weya dee sababta ay ugu jirto macnaha riwaayadaha imika tusaalahaan oo kale Qoto Qoto iyo riwaayadaha kale Soomaalidu sameeyaanba, sababtoo ah waa qof dadka ka qoslin kara, dadkaas oo kale loo baahan yahay.
Wartani waa bacbac, wartani waa baradho, wartani waa toonta, warkani waa mooska ama karoot.